Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, idilkiin meel waliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qeybtii toddobaad barnaamij gaar oo aan ku eegeyno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Soomaaliya sanadkan sii dhammaanaya ee 2023. Si wadajir ah barnaamijkan waxaa idiinla socodsiinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo anigoo ah Axmed Diriir Nuur.
23-kii Sebtembar magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax weyn oo loo adeegsaday gaari laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay bar koontarool ku taala gudaha xaafadda Nurxawaad ee magaaladaasi Beledweyne. Goobjoogayaasha ayaa xilligaasi sheegay in qaraxaas uu geystay khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac. Sidoo kale qaraxa ismidaaminta ah ayaa maalinkaasi burbur xoogan u geystay guryo iyo degihiin dad shacab ah. Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugnaa magaaladaasi Beledweyne ayaa sheegay in qaraxaas dad ay ku dhinteen, islamarkaana kuwo kalena dhaawacyo kasoo gaareen.
24-kii Sebtembar maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan waxay ku riday saddex xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa xeeraalinta maxkamaddu waxay kusoo eedeysay inay la shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu kala xukumay sida tan. Cawil Aadan Jaamac waxay maxkamaddu ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah kadib markii dembi ah inuu Al-Shabaab la shaqaynayay lagu helay. Qofka labaad ayaa ahaa Xaawo Cismaan Cabdi, waxaana lagu xukumay iyadana 8 sano oo xabsi ciidan ah. Xaawo Cismaan Cabdi baraha bulshada ayaa sawiradeedu ku baaheen maalmahaas, iyadoo aad ay u falanqeynayeen dadka baraha bulshada wax ku qora, fikrado kala duwanna ay gabadhaasi ka dhiibteen. Qofka saddexaad ayaa ahaa Xasan Cali Xasan, waxayna maxkamaddu ay ku xukuntay 1 sano oo xabsi ah.
25-kii Sebtembar diyaarada dagaal ayaa duqeymo culus waxay ka fuliyeen deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Saaxiibada caalamka oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka ayaa duqeymo ka fuliyey duleedka deegaanka Dhagaxdheer ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana la sheegay in duqeynta ay ka latay khasaarooyin kala duwan oo xubnihii maleeshiyada Al-Shabaab halkaas lagu gaarsiiyey, sida saraakiisha ciidanka dowladda ee xilligaas ay sheegeen. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa xilligaas sidoo kale waxay sheegeen in duqeynta ka dhacday deegaanka Dhagax Dheer ee koonfurta gobolka Mudug lagu dilay xubno sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan, sidoo kalena lagu burburiyey xarumo ay kooxda halkaas ay ku lahaayeen.
Isla 25-kii Sebtembar Somaliland ayaa mar kale waxay ku gacan seertay in dowladda federaalk Soomaaliya ay la gasho wadahadal ku saabsan in labada dhinac dib mar kale ay u midoobaan. Arrintan waxay timid kadib markii madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Museveni ayaa xilligaas qoraal uu kusoo qoray bartiisa X Twitter waxauu ku sheegay in labada dhinac ay wajahayaan caqabada isku mid ah ayna u baahan yihiin inay midoobaan. Hase yeeshee bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay inaysan wax qorshe ah ka lahayn wadahadal ku saabsan dib u midoobidda Soomaaliya, sida hadalka xilligaasi lagu sheegay, waxayna Somaliland si cad ay uga biyadiiday gebi ahaanba wadahadal rasmi ah oo ay la gasho Soomaaliya.
28-kii Sebtembar ciidamada ammaanka ayaa fashiliyey qaraxyo Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku beegsadaan magaalada Dhuusamareeb, xilli halkaas ay ku sugnaayeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaana bar kontarool oo banaanka magaalada Dhuusamareeb ah ku fashiliyey laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la doonayay in lasoo geliyo gudaha magaalada Dhuusamareeb. Baabuurta qaraxyada sida ayaana ciidamada amniga Galmudug ay ugu hortageen baraha kontarool ee ku yaala banaanka magaaladaas. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa waxa ay xilligaasi sheegeen in qaraxyada ay dhaceen, iyadoona ciidamada amniga Galmudug ay rasaasay ku rideen gaadiidka qaraxyada oo markaas lagu guuleystay in lagu hakiyo banaanka, islamarkaana ciidamada ee xogta gaadiidkaas qaraxyada wada ay ka war heleen, sidaasna ay ku fashiliyeen.
3-dii Oktoobar diyaaradaha dagaalka ee taageera dowladda Soomaaliya ayaa weerar duqeyn cirka ah waxay la bartilmaameysadeen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saldhigii ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab ayaa lala beegsaday dhowr gantaal, waxaana la sheegay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab in xilligaas ay shirayeen. Xubno badan oo ka tirsaneed kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugneed ayaa dowladdu xilligaasi sheegtay inay ku dishay Bu'aale kadib duqeyn xoogan oo halkaasi lala beegsaday. Gobolka Jubbada Hoose sanadkan sii dhammaanaya tiro dhowr jeer ah ayaa weeraro gantaale cirka lala beegsaday kooxda Al-Shabaab deegaano badan iyo degmooyin ay kaga sugan yihiin gobolkaas.
4-tii Oktoobar dowladda Kenya ayaa shaacisay xilligii ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee dalka ugu bixi doonaan afar weji. Isagoo aqalka senatarada la hadlayay xilligaas, Master Ducaale Ayaa sheegay in bixitaanka ciidamada ay inta badan ay ku xirnaa doonto heerka guusha laga gaaro howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wuxuu xilligaasi sheegay in Soomaaliya aysan joogin ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, balse ay jiraan saraakiil ka tirsan dowladda Kenya oo ka hoos shaqeeya ciidamada ATMIS oo usii mara Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika oo ogolaasho ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, sida uu sheegay Aadan Barre Ducaale oo xilligaas la hadlayay aqalka sanatarada dalkaas ee Kenya.
4-tii Oktoobar ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa dagaal xoogan waxay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Shabeelow oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Dagaal xoogan ayaa maalinkaas ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka hoosgarabsanaya iyo sidoo kale Al-Shabaab ku dhex maray Shabeelow. Dagaalka sidoo kale waxaa barbar socday duqeyn dhanka diyaaradaha cirka ah oo saaxiibada taageera dowladda Soomaaliya ay geysanayeen. Xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaana maalinimada iyo habeenkii ku xigaba halkaasi lagu dilay.
6-dii Oktoobar sanadkan sii dhammaanaya 2023, deegaanka Buurane oo u dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay qarax miino oo dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Inta la xaqiijiyey saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulka Hirshabelle xilligaasi sheegeen, hal ruux ayaa ku geeriyooday, laba kalena way ku dhaawacmeen oo shacab ahaa, kuwaas uu ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Qaraxaas oo ahaa mid miinada dhulka lagu aasa ayaa waxaa la sheegay in lagula eegtay ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle uu kusii jeeday deegaanka Qurac Madow ee gobolka Shabeellada Dhexe.
7-dii Oktoobar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 2 bil ah kadib oo uu Dhuusamareeb ku sugnaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 2 bilood ah oo uu joogay deegaanada Galmudug waxaa waday abaabulka howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan intii uu joogay deegaanadaas sidoo kale waxa uu gaaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo Maxaas iyo sidoo kale Aadan Yabaalba safar ku maray. Madaxweyne Xasan intuu ku sugnaa Galmudug waxaa waday abaabul xoogan iyo sidii mar kale loo ambaqaadi lahaa howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, balse weli ilaa iyo iminka laguma guuleysan in howlgalkaas laga dhabeeyo oo dib loo bilaabo.
7-dii Oktoobar Midowga Yurub ayaa taageeray codsigii dowladda Soomaaliya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ahaa in muddo 3 bilood ah la hakiyo bixitaanka ciidamada ATMIS. War-saxaafadeed xilligaas ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika ayaa waxaa lagu sheegay inay taageersan yihiin codsiga ku aadan in la hakiyo dhimista 3000 oo askari oo ka mid ah ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kale soo dhaweeyey maalinkaas ballanqaadka dalalka ay ciidamada ay ka joogaan Kenya, Etoobiya, Burundi, Jabuuti iyo Uganda ee ah inay la shaqeeyaan Soomaaliya iyo saaxiibada kale si loo helo taageero maaliyadeed oo loogu baahan yahay xilliga kala guurka si kooxda Al-Shabaab looga adkaado.
9-kii Sebtembar khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii hoobiyaal xilli waaberi ah ay ku hoobteen xaafad ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Hoobiyaasha ayaa xilligaasi waxa ay ku dhaceen guri uu deganaa xildhibaan Maxamed Kerow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka lagana soo doorto Koonfur Galbeed. Waxaa hoobiyaashaasi ku dhintay wiil uu dhalay xildhibaanka oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Maxamed Kerow iyo wiil uu adeer u yahay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Warsame. Al-Shabaab ayaa tiro hoobiyaal ah oo isxigxigay degmooyin badan ku tuuray sanadkan sii dhammaanaya ee 2023, hoobiyaashaas oo shacabka Muqdisho khasaare kala duwan gaarsiiyey.
11-kii Oktoobar maleeshiyaad hubeysan ayaa saddex ruux oo shacab ah waxay ku dileen deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dilka ayaana si gaar ah waxa ugu dhacay inta u dhexeysa deegaanada Labagaras iyo Ceel Muluq oo u dhow deegaanka Xaaji Cali ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Dadka la dilay ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen ganacsato, islamarkaana dilkooda waxa uu salka ku hayaa arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo halkaas ka taagnaa. Islamarkaana maamulka ayaa sheegay in ay baadigoob ugu jiraan sidii dadkaas dhibaatada u geystay shacabka ah ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen.
12-kii Oktoobar ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa u suura gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Ciidciidka Jimbilow oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolkaas. Howdka deegaanka Ciidciidka Jimbilow waxaa ku dhuumaaleystay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo muddo bil ku dhow ku sugnaa. Dagaal lala galay oo xagga cirka iyo dhulka ah oo saaxiibada beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ah ayaa lagu guuleystay in gebi ahaanba halkaasi laga saaro kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku dhuumaaleysatay. Taliyaha ururka 12aad guutada afaraad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Korneyl Cali Xuubi ayaa xilligaasi warbaahinta si buuxda ula wadaagay in gacan ku haynta Ciidciidka si buuxda ay ula wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka.
15-kii Oktoobar, ciidanka BSF ee Puntland ayaa shaaciyay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ku jiro madaxii sahanka iyo sirdoonka u qaabilsanaa ee Al-Shabaab kuna sugnaa buuriyada gobolka Bari, kadib howlgal ay ka fuliyeen halkaas. Ciidamada ayaa xilligaasi sheegay in howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari ay kusoo qabteen madaxii sahanka iyo sirdoonka u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab iyo saddex xubnood oo la socday, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen.
16-kii Oktoobar, maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxay soo gabagabaysay kiis la xiriiray nin hooyadii dil ugu geystay magaalada Kismaayo. Xasan Cabdulaahi Cabdi ayaa hooyadii ku dilay magaalada Kismaayo. Falka dilka ah waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii lixaad 2023, iyadoo Xasan Cabdulaahi maxkamadda uu ka horqirtay dilka hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Xaliimo Maxamed Cumar. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo oo fadhiyo kala duwan marsiisay kiiskan ayaa ugu dambeyn Xasan Cabdulaahi Cabdi oo 37 sano jir ah waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta hooyadiis, sida xilligaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda.
16-kii Oktoobar, qarax ismiidaamin ah ayaa waxa uu ka dhacay bar koontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa isku dhex qarxiyey maqaayad lagu magacaabo Blue Sky taalada Xaabataaka ee degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas waxa uu sababay dhimashii dhaawac, waxaana dadka qaraxaas ku dhintay ka mid ahaa, Allah u naxariistay, agaasimihii telefishinka Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qeys. Sidoo kalena dad kale oo shacab ahaa ayaana ku geeriyooday qaraxaas ismiidaaminta ahaa. Booliiska Soomaaliya ayaa xilligaas war ay soo saareen ku sheegay in qaraxaas uu Cabdifataax Macalin Nuur oo ahaa agaasimihii Somali Cable uu ku geeriyooday, islamarkaana dad kaloo shacab ah dhaawacyo ay soo gaareen. Kooxda Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas.
17-dii Oktoobar, koox hubaysan ayaa magaalada Muqdisho waxay ku dileen guddoomiyihii hore ee degmada Aadan Yabaal, Allah u naxariistay, Maxamuud Sheekh Xasan Caananuug. Kooxda hubaysan ayaa weerar ku qaaday guddoomiyaha oo xilligaasi ku sugnaa deegaanka Daarusalaam. Al-Shabaab ayaa xilligaasi sheegatay inay ka dambeysay weerarka lagu dilay guddoomiyihii hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
18-kii Oktoobar, siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey eedeemo culus. Musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ay hogaaminayaan guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin xilal sare kasoo qabtay dalka ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu laba jeer ka hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo. War-saxaafadeed ay xilligaasi soo saareen ayay ku caddeeyeen inaysan waxba iska bedelin mowqifkooda siyaasadeed, ayna doonayaan in doorashada waqtigeeda lagu qabto, islamarkaana aan dib u dhac iyo muddo kororsi aysan ka aqbalin maamulka Koonfur Galbeed.
19-kii Oktoobar, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed rasmi ah oo ku wajahan aqoonsiga maamulka deegaanada SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya xilligaa waxay sheegtay inay aqoonsan tahay bayaankii isimada SSC Khaatumo oo ay soo saareen 6-dii Febraayo, kaas oo sheegayay inaysan ka tirsanayn maamulada Puntland iyo Somaliland, balse ay hoos tagaan dowladda federaalk Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dowladda federaalk Soomaaliya waxay si kumeel gaara u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo.
20-kii Oktoobar, Somaliland ayaa dhankeeda si adag uga soo horjeestay aqoonsiga kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya ay siisay maamulka SSC Khaatumo. War-saxaafadeeda ka soo baxay xilligaas wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa lagu cambaariyey, iyada oo lagu sheegay in Soomaaliya aanay ka talin magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland waxa ay si adag u cadeynaysaa inaanay Soomaaliya iyo maleeshiya beeleed midna ka talin ama sheegan Laascaanood, ayaa lagu yidhi qoraalka xilligaas wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ka soo baxay, laguna soo horjeestay aqoonsiga dowladda Soomaaliya ee siisay maamulka SSC Khaatumo oo hadda dowladda federaalk Soomaaliya sheegta in ay hoos tagaan.
21-kii Oktoobar, qarax xoogan ayaa xilli subaxnimo ah waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Qaraxan ayaa ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana uu ku qarxay meel u dhow bar kontarool oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaankaas. Inta la xaqiijiyey xilligaasi qaraxaasi waxaa ku geeriyooday 10 qof oo dad shacab iyo sidoo kale askartii ku sugnaa halkaasi isugu jiray. In ka badan 10 kale ayaana ku dhaawacmay qaraxaas. Al-Shabaab ayaa maalinkaasi sheegtay in qaraxaasi ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugnaa barta kontarool ee Ceelasha Biyaha.
22-kii Oktoobar, deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxa aana qabin loogu dilay macalin dugsi qur-aan iyo ardadiisa. Deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay macalin dugsi qur-aan iyo afar ka mid ah ardadiisa. Maleeshiyaad hubeysan ayaa xilligaas shan ruux uu ka mid yahay macalin dugsi qur-aan oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Macalin Mukhtaar Macalin Maxamuud Yuusuf, nin ay diris ahaayeen, iyo saddex ka mid ah ardadiisa, xilli ay marayeen agaarka deegaanka Xaaji Cali. Maleeshiyaadka hubeysan ayaana halkaas ku dilay macalinkii ardadiisa.
Dilkaas ayaa waxa uu ku saleysnaa aanooyin qabiil, waxaana ka dhashay caro xoogan. Madax kala duwan ayaana si kulul uga hadashay oo maamulka Hirshabelle ka tirsan iyo madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya, sida madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
26-kii Oktoobar waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida kasoo hormuuqday Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo sidoo kale 22 ka tirsan askartiisa. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay kiiska 23 eedeysan ee uu ku jiro Jenaraal Sheegow. Dhegeysiga dacwadda oo socotay in ka badan 10 saacadood ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana xilligaasi guddoomiyaha maxkamadda Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute uu sheegay in natiijada in si deg deg ah loogu dhawaaqi doono.
29-kii Oktoobar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan u magacaabay u qaybsamaha ciidamada deegaanka ee macuusyada loo yaqaano. Cali Jeyte Cusmaan ayaa lagu xasuustay kabidiyiista xilkaqaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, waxaana markaas wixii ka dambeeyey Cali Jeyte uu ku dhawaaqay Hiiraan State oo ka madax banaan maamulka Hirshabelle, isaga uu madaxweyne ka yahay, taas oo ugu dambeyntii qasabtay in uu istaago howlgalladii iyo dagaaladii ka socday gobolka Hiiraan ee kooxda Al-Shabaab looga saarayay.
Qaybtii toddobaad barnaamij gaara oo aan ku egeynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Soomaaliya sanadkan sii dhammaanaya, saaxiib yaal, waanaginta mar kale qaybtan qaybteeda xigta intaan ku kulmayno haddii ala yidhaahdo, nabadgelyo.